Maanta oo taariikhdu tahay 13 bishii afraad 2024, waa taariikh isqoraysa, waa taariikh aanu meel ugu tala gallay, waa taariikh dib looga xisaabtami doono. Marka hore ummadda reer Soomaaliya waa salaamaynaa, waxaanu leenahay ciidakum mubaarak insha Allah biidnillahi alkariim. Arrintaannu halkan isu soo taagnay waxa weeye Suldaan Xasan iyo salaadiintii iga horraysay ayaa taataabatay. Kow, waxaannu taagannahay wixii inanka ku dhacay oo na danqayey oo na gubayey oo aannu ka gam ilaayn oo dhagahayo indhuhuba noo furraayeen oo dhinac kale loo leexiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay way tilmaaman tahay, waa arrin aan ilowshiya gelayn, waa arrin adiga kugu qoran, waa arrin u baahan si deg dega inaad uga hawlgasho. Inamadaasu hadday ninkii ku dilay oo haddana ku xidhay waa shay qariiba weeye. Waxyaalaha kale soo baxaya, saddexda looyarba waa dadkaagii Xasanow, waa dadkaagii, saddexda baadhe waa dadkaagii weeye. Waa sheeko dhan. Waxaannu kaa rabnaa oonu kugu boorrinaynaa oonu kaa sugaynaa wixii caddaaladdu tahay in la yeelo. Inankayagu Ikraan Tahliil ma noqonayo, ma noqonayo. Halkuu galay iyo ciddii gashay iyo sidii loo galay waana garanaynaa, waanaanu sugaynaa, jawaabtaanu sugaynaa. Intaa markaan ka soo baxo madaxweynaha, waxaan la hadlayaa guddida Hawiye ee uu hoggaamiyaha u yahay amba guddoomiyaha u yahay Sheekh Ciise Axmed, Sheekh Ciise Dheere. Guddida waa dhaqankii waxa idinla hadlayaa, waa reer Somaliland waxa idinla hadlayaa. Waxaannu idin faraynaa, waxaannu idinku celcelinaynaa, raqba waa raggeeda. Wixii halkan ka dhaca annakaa nala soo hadli lahaydeen, annakaa ka hawlgeli lahayn. Idinkaa laydinka rabaa Sheekh Ciisow arrinkaa inaad si deg deg ah war noogu soo celisaan, inamadayada in wixii ay xaq u leeyihiin in la siiyo. Toorjarna ma rabno, ma ogolin toorjar in la toorjar gareeyo, ehelkooda in loo diido ma rabno. Dib iskugu noqda. Maalinba cid bay hawshu haysataa, yay noqonin wax berri aannu ku xisaabtanno annaba Xasanow sidaasaannu ahayn la yidhaahdo. Waxaannu idinka rajaynaynaa dhammaantiin in xaqa iyo xuquuqda dadku leeyihiin inaa ilaalisaan, inamadana sida ugu dhaqsaha badan wixii dembile dembi la saaro, wixii aan dembi lahaynna albaabka loo soo furo, dadkoodana loo sii daayo. Waana salaamantiin.